Yaa dhibaatada Soomaaliya ka wada? Yaa raba Soomaaliya inaysan mid noqonin? Yaa dowladnimada Soomaaliya diidan? Yaa raba meeshan in la taagnaado? Su-aasha taas waa horta meesha taagan. Waxaa raba meeshan in la taagnaado siyaasi Muqdisho ka soo baxay oo ay ugu badiso sidan in la ahaado. Shacabka reer Muqdisho iyagu waaba shacab dhibana ah ilaa 91-dii ilaa hadeer, aan nabadna arag waxbana arag, iska dhiban, halkaa iska fadhiyo, la joojiyaano bannaan, la jiifiyaano bannaan waa oo uu ku noqday 30 jir 30 milyan haysta. Dadkan Xamar hadda dabaqyada ka wada dhisanaya oo dhaqaalaha haysta oo adduunka meelba ka gooshaya, 91-dii ka ugu sokeeya geela wuxuu ku raaci jiray duurka Galgaduud kasii koreeya. Marka wuxuuba wax ku helayba sidan. Marka sidan haddaa wax ku heshay, adigu ma dowladnimaa rabtaa? Waa saas. Gadaalaa idiin celinaya. Markii Soomaaliya ay burburtay 99-kii, intii aanan la iskugu imaan shirkii Jabuuti, waxaa jiray in ninka la dhahayay Cabdulaahi Allaha u naxariistay, Cigaal Allaha u naxariistay, ay wada hadli jireen, warqado furan la isugu diri jiray. Nin Azari in la dhihi jiray aan u malaynayo, ma huba, laakiin oo caadi u socdo, hoteel iska degayo, warqado loogu dhiibi jiro, macnaha midnimada Soomaaliya laga sheekaysan jiray. Cabdulaahi iyo waxay ka wada hadleen in Boorama shir lagu qabto, dadka Soomaalida ma aragtay oo shir loo qabto, dadka Soomaalidana go-aamadooda la weydiiyo. Somaliland way rabtay. Shirka keliyay Somaliland ka dhawaaqday, haddaa ogtihiin iyo haddii kale, intii shirar Soomaaliya loo qabanayay, kii Ismaaciil Cumar Geeluu ahaa. Ismaaciil Cumar Geele markii la dhisay Somaliland, Puntlandna la dhisay 98-dii, oo ay Cigaal iyo waxaan u malaynayaa Cabdulaahi Yuusuf ay taleefonka ku wada hadleen, wadahadalna uu u socdo, shir in Boorama lagu qabtana la rabo, Soomaaliya aayaheeda in looga tashadana la rabo, Somalilandna ay saa u durugsanayn oo aysan macnaha xag jirkan gaarin, buu Ismaaciil Cumar Geele qabtay shirkan 99-kii. Sababta uu u qabtayna waxay ahayd ku jiqsii, waxaa ku jiqsiisaa Somaliland iyo Puntland buu shir qabtay. Shirkaas waa shirka keliya oo dadka reer Somaliland ay ka hadleen. Cigaal wuxuu yiri shirka lagu haayo Jabuuti annaga ka mid ma nihin. Waa shirka keliya ee dadka madaxda Somaliland ka hadlay. Inta shir oo kale oo la gelayay shaqo kuma uu lahayn, la-anna awoodoodii macnaha waa isku tashadeen. Wuxuu yiri shirkaa Jabuuti ka socda carqalad buu Soomaaliya ka wadaa, annaga shaqo kuma lihiin. Wuu dhawaaqay Cigaal, Allah u naxariista shirkaas. Ismaaciil Cumar Geele wuxuu sameeyey, wuxuu u yeeray dadkii fanaaniinta ahaa, dadkii shacabka ahaa, wixiibuu u yeeray, iyadoo weliba la daadejinayo ee federaalismka oo Puntland markay 98-dii iyada federaalka dhisatay bay laba erge waxay u kala dirtay. Ergana waxay u dirtay Koonfur Galbeed iyo dhinacaas iyo Shaati Guduud, ergana waxaa loo diray Hiiraan. Waa shir lagu qabtay haddana Soodare buu ahaa, in dadka deegaanka hoos degmo walba ay maamul dhisato. Degmo walba hadday maamul dhisan lahayd, waagaa loo dayn lahaa, afduubka dadka ma soo dhexgeli lahayn. Dadkan afduubka lagu dhex abuuray dadka ma soo dhexgeli lahayn, la-anna maamul walba wuxuu dhisan lahaa, degmo walba waxay dhisan lahayd dowladnimay dhisan lahayd. Dadku marka dad ulil amri ahaa loo samayn lahaa, deegaamaysi wax la dhahaa la sameeyey. Ismaaciil wuxuu maqlay in waftiye la kala baxay, in Koonfur Galbeed wax loo diray, in Hiiraan State wax loo diray, in wixii la diray uu ka dhex cararay. Wuxuu u yeertay markaas uu wax u yeeray, hadda ogow, dagaalkii Baadhamaa socday, dhibaatada ugu badan Etoobiya ka socotay, Jabuuti dhaqaale xumo badanaa ku jiray, dhibaato badanay qabeen. Wuxuu haddana iskugu yeero uu door biday dhibaatada haysatoo dhan inuu Soomaaliya burburiyo. Wuxuu u yeeray nimankii heesi jiray, haweenkii intii dhacle iyo dhuflo ku jiri jirtay, dadkii duurku jirka ahaayoo cararay, wixii buu iskugu yeeray, meel Carta dhow iskugu geeyey, shirar u qabtay. Saddex jeeray Puntland ku noqotay shirkaas, saddex jeer bay ku noqotay. Shirkii wuxuu ku qaybiyey degmooyin. Wuxuu yidhi Puntland oo dhan hal degmaan siinaya saddex xildhibaan, Jubbalandna waxaan siinayaa hal degmo saddex xildhibaan, Koonfur Galbeed waxaan siinayaa saddex degmo, wuxuu yidhi shan degmo 15 xildhibaan, Waqooyi oo dhanna waxaan siinayaa yidhi 15 xildhibaan iyagana. Macnaha waxaan siinayaa degmadiiba waxay ahayd saddex xildhibaan, shan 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 degmo Koonfur Galbeed iyo Waqooyi. Dadkii kale oo joogay Muqdisho iyo agagaarkeedana wuxuu siiyey 30 degmo 150 xildhibaan.
Cadaaladda saas u qaybiyey Ismaaciil Cumar Geele. Markii la weydiiyena wuxuu yidhi ninkii Maxamed Siyaad Barre meeshaan ka tegey baa dadka Daaroodka asad bursi waagii hore u sameeyey, marka hadda Alcadaala anaa dadka wax ugu qaybinaya, sidan waa in la yeelo. Marka dadkii Xamar joogay dhagarta Ismaaciil Cumar Geele ma aysan fahmin, wuu dhagraayay, isagaa dhagraayay. Wuxuu rabay inay Soomaaliya dowladnimo ka dhalanin, lagu kala cararo. Oo way qoran tahay abar, wax beena ma jirto, taariikhaa qoran, taariikhdaa qoran. Buugga waxaa ka fiirsaa wiilkan abgaalka ahoo oo qaamuuska la dhaho bay ku qoran tahay haddaa rabtiin. Macnaha dadkuu dhagraayay, Soomaali buu isku diraayay, barbalaynuu abuuraayay, qofba qofka kaluu nacsiinayay. Markii la keenay ninkan la dhahaayo Cabdiqaasim Salaad Xasan uu Muqdisho imaaday, Cali Khaliif Galaydh iyo gruubkiisii waata la weeraray Baydhabadii ay ka socotay dib u heshiisiinta oo loo diray Xaabsada iyo Aadan Madoobahan hadda joogo. Hiiraan balaayaa lagu dhex kiciyey, dadkii deegaameysiga sameynaya waa laisku diray. Howl fiican uu Ismaaciil Cumar Geele qabtay. Intaasna wuxuu u qabanayay sidan Soomaaliya maanta inay tahay inay ahaato. Marka taariikhdaas hadda waxaan uga soo sheekeynayay dadkii marka Soomaaliya inaysan dowlad ka dhalanin rabay ba hadda Ilaahay gacanta mar labaad wuxuu u geliyey dowladnimadii Soomaaliya. Waxaan ognahay Ismaaciil Cumar Geele hadda Xasan Sheekh Maxamuud markuu kursiga qabsaday wuxuu yiri derbi baan dumiyey. Derbiga Ismaaciil Cumar Geele Xamar ka dhex yaalay muxuu ah? Derbiguu duminayo noocuu ahaa? Derbiga Muqdisho uga dhex dhisan muxuu ahaa? Biladii Xasan Sheekh Maxamuud la siiyey sababta loo siiyey maxay ahayd? Ma geesi qaran buu ahaa? Ma shaqo wanaagsan buu qabtay? Sababta keentay Baarlamaanka Jabuuti hortiisa in Xasan Sheekh bilad qoorta loogu suro sababta keentay maxay ahayd? Bal isweydiiya. Saadiq John oo uu noo sheegay Professor Ingiriis hubka laga soo dejiyo meesha la dhahayo Beledweyne inuu isaga keeno, Ismaaciil Cumar Geele isagana ka wada shaqeeyaan oo afduubka loo gudbiyo oo ay qoran tahay ha noolaato, uu Professor Ingiriis wareysanayo oo uu dhahay cadeymihii waa haaya, wax u yeera ma la arkay. Sababta Saadiq John jananimada loogu celiyey maxay tahay, xildhibaankana looga dhigay? Ma isweydiisan nin la dhahaayo Jabuuti buu hub ka keenay, wuxuu keenay Beledweyne, afduubkaa loo gudbiyaa, diyaaradahan Hiil Walaa la dhahayaa ka shaqeeya, baamushtarka nimankaasaa iska leh, ninka komishinka ka qaata Saadiq John waaye. Sababta gabadha haybadaha loo siiyey oo xildhibaannimada loo siiyey oo jananimada loo siiyey Saadiq John yaa ii sheegi karo qolkan ku jira? Mase la weydiiyey ninkii warka keeno Professor Ingiriis ahaa, nin argidiru ahaaye, xogtaan intee ka keenta? Ma la dhaho, ma la soo fariisiiyo, ma la wareystayo, ma loo yeeray? Mogta wax walba anaga been ma sheegayn, wax walba walaale meel bay ku jiraan. Marka halkaa waxaa ka garanaysaa siyaasiga Muqdisho jooga inuusan Soomaaliya mida rabin. Afduub bay wadanka ku abuureen, iyagaa ku abuureen. Waxay u yeerteen Godane, waxaa loo yeertay in adeer isug isug isug.
Hal su'aal keliya aan ku weydiinaya. Maya, hal su'aal keliya aan ku weydiinaa wado, hal su'aal bisa ku weydiinaa intaada wado habar raalli ahwnaya inaan kaa dhex gala waa ka xuma warartii, laakiin hal su'aal bisaan ku weydiinaa, waxaagan iska wado. Waxaan kaa rabaa dadka Muqdisho jooga inay diideen ka dhig.
Dadka Muqdisho jooga ma kudhi, siyaasigan ku dhah.
Dhulkaada. Haa, siyaasiga Muqdisho jooga inuu diida ka dhig.
Siyaasiga Muqdisho ka soo baxaan ku iri aniga.
Haa, okay. Siyaasiga Muqdisho jooga inuu diidaba ka dhig Soomaaliya inay mid noqoto. Hadday Soomaalida kale ay rabaan Soomaalina Puntlandna say sheegtay nabad ay ahayd, Somaliland maxaa u diiday inay inta isku darsadaan Soomaaliya haafkeeday ahaayena ayagoo wax fiican oo isku xiran wata ay Soomaalida kaleba ayadaa raaci laheede, maxaa u diiday ayaga inay joongareeyaan? Bal su'aashaana noogu dar hadday
Waaya, waayahay, ka jawaab.
Okay, waan ka jawaaba habareer, su-aasha waa kaaga jawaaba intaan taydii kale ka hadlin.
Soomaalinimo rabaan.
Jamaalow, inoo qaybiya dee dooda, meeshii boring bay noqotee.
Habar qof
Waayahay, hadda sug, waa laydin qayweydiinanaa isagu.
ayaa habari macaane.
49 ba islaanta, 49 ba islaanta ka soo qaaday, annagu aidhkii iyo qararacdii ka
War ani horta hay
Waayahay,
shaqaynay.
islaamaysanina, wasaq qolalka laiskugu dhex keenaa tiine.
wixii logic bay ku
Gabadha isaan ha oranaya
Ma islaamiyo
wuxuu
meydka maan isaan hadal.
Dooda inoo qaybi.
ogaadeenkoo la garaaci jira aniga ii malayso iyadoo la garaacayo ilmaha laga dhali jiro?
waheer dhegeyso
Waryaa
War gabadha,
Walaalay, mud
boqortooyinaa ka dhashay.
Wareedha, Faisa ka xishooda, Faisa
Isug
ninka la yidhaahdo
waa
isug, war isuga horta, isuga.
gabadha ka xishood, waxaan rabaa naaskaan.
War bal horta war maa
Faisa ka xishooda.
anaa la hadlayo ukaadi,
isugtaan idinka intiina kale, waryaa
annagu baroor kama shaqeyno, islaanta mud naga
anaa la hadlayo.
idinka
geli.
War gabadha ka xishood, naas baa tahay
maa isugtaan?
Wareer, horta ukaadi,
niyo.
War heedha maa isugtaan?
ukaadi, wareer,
War heedha maa isugtaan idinka?
8 daqiiqay hadlaysaa.
maya,
War heedhe, war heedhe, anigu gabdhihii ogaadeenko inta la garaaco usha inta lagala daa.
wareer, horta dhegeysta, maya, maya, ninka la dhaho Faisal, ukaadi, wareer, horta
War heedhe, ma Jamaalo isug horta.
May hoy, naga daa, naga daa, naga daa.
Jamaalo, war maya, waa hadlaaya, isug.
anaa la hadlayo.
In adeero, ani gabar boqortooye ahay, gabar ugaasad dhal Ugaas ka soo jeeda ahay. Anoo la igaraacayana ilmo la igama dhali jirin. Haddaa gabdhihiina bilcaanta dhihi jirteen idinkoo timaha jiidaaya ilmaha aa ka dhali jirteen oo ba aniha ii malaynin. Anigu gabar Ugaas dhal Ugaas ka soo jeedaan ah, intaan doonaan hadlaa.
Nima wuxuu iimalay ku ogaadeen katibaha la jiidi jiray oo bilcaanta bilcaanta maxay tiri ee maxay tiri ee la dhihi jiray.
Waayahay, inta qac kaga siisay marka ka har marka.
Faisal ku jooji hal
Wixii
May warcayda naga daayatay Jamaalow, meesha maamul deenaar.
Faisal Faisal.
Qac sii dhegeysta qofkii ka sheekeynaya
Anaa qaadanaya aniga xogaa ii soo
Jamaalow, meega deenaar qaybi Jamaalow.
wuxuu horta dhegeysta may qaybintiina maaha.
anaa ku xigaya aniga ii daa.
Qofku markuu ka sheekeynayo wax dood jirta oo aynu ognahay waa la dhegeystaa, laakiin hadduu indho taf yahay lama dhegeystee. Waa si soo afjaraysaa. Faisal ku soco. Dadka kaleetona waa siinaya. Ku soco Faisal.
Igu xiji Jamaalow inaad
Wixii oo dhanba gabadhan amiire ah iga weli waxaan dhibka dhan iyadaa keen.
Haa.
Marka waxaan marsiinayay maxaa tiraahdaa, xagee marsiinaya horta gabadhan? Saadiq John aa marsiinaya. Saadiq John idaa wal eeday sug, bal mar labaad ha iga soo dhexgelin oo ku baryaa
Su-aashii haa, su-aashii
Kaga dhexgelinaa.
su-aasha u dambaysiina.
may kaama gelin su-aashaydii maray.
Mar gadaalaan ka geenaya sug. Marka waxaa kuu caddaynaysa marka inay dhibaatada iyaga wadaan. Afduubka waddanka sababta loo keenay waxay ahayd Soomaaliya inaysan midoobin oo sidaa kala ahaato, inay Soomaaliya dowladnimo ka dhalanin, ina Godane iyo markii la soo kaxaysanayo Afghanistan, Puntland oo dhan waa la soo mootiyey. Cabudwaaq markii la keenay waxaa doontay ninka la dhahaayo Aadan Cayro. Meesha xoolaha loogu qalay oo loogu mashxaraday oo la yiri geelaha loo qalo Cadaaday ahayd. Dhinaca kaloo dhinacaanana Indhacadda nin la dhahaa wuxuu ka soo gudbiyey xuduudda Kenya, nimanka argagixisada ahaayo safaaradda Kenya Tanzania iyo soo qarxiya Kenya waa la raadiyo, waxaa laga soo gudbiyey dhinacaan iyo Kismaayo dhinaceeda laga soo gudbiyey, halkaasaa laga keenay. Marka waxaa kuu cadaynaysa siyaasiga Muqdisho jooga oo reer Xamarka ah inuu dowladnimo rabin, isagaa argagixisada wadanka ku beeray kow, oo Soomaaliya argagixisada isagaa ku dhex beeray kow. Labo, Soomaaliya shir loogu qaban rabo Boorame oo midnimada Soomaaliya laga shaqaynayo, isagaa intuu cararay Jabuuti tegay 99-kii, Ismaaciil Cumar Geelana wax la soo dhistay halkaas keenay. Labo, midda saddexaadoo aa ka arkaysid inay rabin Muqdisho Soomaaliya midnimadeedu waxay tahay hadda dagaalkii Sool markuu dhacay qaabkay u maaraysay magaalada Muqdisho, qaabka ay u maaraysay baa kuu caddaynaa shacab Soomaaliyeed oo intaa aragtay madaafiic lagu garaacaya. Baarlamaankeeni Soomaaliya gudihiisa waxaa looga ololeynayay in kaalmo la siiyo Turkiga oo adduunka dadka ugu dhaqaalaha badan ku jiro oo wax ku dhaceen dhulgariir iyo wax ku dhaceen baa lacag looga dhex aruurinaya baarlamaanka, lacag qasaba iyo hay'adaha dowladda iyo wasaaradaha kulli lacag uu Fiqi isagoo wasiir arrimo guda ah uga aruurinaya aqalka sare iyo aqalka hoose. Weli ma aragteen baarlamaan Soomaaliya oo dadkii shacabka ahaayo madaafiicda lagu garaacayo Laascaano deganaa intay lacag u aruuriyaan ka Soomaali ahaan uga aruurinayo? Waa saddexdaas. Ta afaraad, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya waa nin waqooyiga ka soo jeedee. Markii hadda Somaliland laga saaray Sool, maxaa loo dhihi waaya dadka waqooyiga ka soo jeedoo dhan waa inaad tagtaan Sool oo Laascaano aad tagtaan oo baroordiiq aad samaysaan oo aad adduun weynaha tustaan
Meesha dood baa ka socotay mise qof haweenaad meesha iska hadlay, Jamaalow?
inaa
Hormuudka galgal qof hadlaya.
Galmud.
waa gobolladii waqooyi, waa meeshii lafdhabarka u ahayd Sool. Dagaalaa ka dhacay. Xasan Sheekh Maxamuud qaabka u meereeyay waa aragnay. Odayaashii loo soo diray oo reer koonfurka ahaa oo imaaday Sool intay hilibgeel ka dhargeen, Sooloo la burburiyey oo la baabi'iyey, markay ku noqdeen Muqdisho waayagii dhaqaaqi waayey. Hargeysay tageen, Muuse Biixi may arkin, shibbay ka dhaheen. Maalintuu garaadka ka dhawaaqay Nairobi uu yiri dhibaatada ugu badan aniga Muuse Biixi iguma haya, dowladda Xamar joogta igu haysa oo beesha caalamka waa dadka u qoray beesha caalamka. 32 qof keliya ku dhimatay, dad famil ahaana isdagaalaya, idinka faragelin ha ku samaynina, dowladda Soomaaliya baa dhammaynaysa. Xasan Sheekh Maxamuud Muuse Biixi intuu dagaalka Sool socday wuxuu u fasaxay mashruuci Barwaaqo, wasiirka Beena Beena u fasaxay. Markii laga xiray lacagtii ciidamadii RRU la dhahayay ay Ingiriiska ka xireen oo dadkan reer Sool ay ku bannaan baxeen dowladda Ingiriiska gudaheeda oo lacagtii laga xiray ciidamadii, waxaa loo fasaxay dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay u fasaxday dhaqaale Muuse Biixi Barwaaqo bahalka la dhaho oo maaragtay mashruuca la dhaho, iyadaa lacag siisay. Maalintii uu garaadka ka dhawaaqay meesha la dhahaayo Nairobi uu dhahay dhibaatada Xamaraa nagu haysa, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la ii sheegay 11 saac galabnimo iyadoo tahay helicopter inuu ku qaaday afar oday ah oo familkiisa ah, uu dhahay orda Muuse Biixi la soo casheeya oo beesha caalamka tusa inaa ergadii ay joogto magaalada Hargeysa.
Waxaa ku tusinaya in laga dhex goynayo magaalada Muqdisho, laga kala goynayo Muuse Biixiyo gacmaha dhiig ku leh oo dhiig ka da'aya oo shacab Soomaaliya 9 bilood madaafiic ku garaacaya, inta la kaxeeyey in Jabuuti lagula shiray oo weliba la yiri calankii Soomaaliya meesha laga qaaday, oo iyagoo calankii Soomaaliya la qariyey, iyadoo Muuse Biixi laga baqayo uu yiri ani calan Soomaaliya layguma agma sawiraayo, heshiiska markaan kala saxeexanayn waa heshiiska hadda la isku haysto, calanka Soomaaliya ha la iga qaado. Waa laga qaaday. Muuse Biixiyo shacab Soomaaliyeed xasuuqay, meeshii maxkamadaha adduunka dacwo looga furi lahaa oo adduunka maxkamadaha Heeg la geyn lahaa oo dowladda federaalka ee Soomaaliya Muuse Biixi ay dacwad ku furi lahayd, heshiisyey la saxeexatay. Dhegeyso halkaa, dhegeyso. Reer Owdal oo la inkiray iyagoo magaalada Muqdisho imaadeen la dhahay wax Owdala ma jirto. Dhegeyso, dadka meesha jooga oo ah wada baarlamaanka wada fadhiya, waxaa muhiim ka ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo isku sheegaya midnimada Soomaaliya inuu raadinayo baa garaadadii Sool wuxuu ku tilmaamaya failure, dad failure ah baa gobolada Sool dagaalo ka riday. Marka walaale, Xamar baa lagu kala goynayaa Soomaaliya. Midnimada Soomaaliyana Xamar baa rabin, Soomaaliya inay dowlad ka dhacdana Xamar baa rabin.
Haa, su-aashii
Xamar baa waxay rabtaa sidaan in ah. Waa idin salaama.
Waayahay Faiz halo.
Okay, su-aashii.
Anaa ku xigay,
Haa, wareer Biljamaal isiiniyo.
Anaa ku xigay.
Waxaana iga talaa dee qoftan dumara magaalo iyo dad gaara bay meeg u haysataa inaad qof haweena usoo saartid meeshan. Haddii kaloo dee laska unsanayana waa another case. Marka topica hore baan ugu soconaya, anigu waan idinka tegayaa, waan soo
Jamaalow,
Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
koobaya.
Jamaalow, waxay Jamaalow, waxaad isiin kartaa.
Su'aalaan wareer Amiiray sug, waa weydiin doontaa walaal, waa weydiin doontaa,
Iweydiin adeer.
Marka meesha ma ilka dheer baa laga sheegay?
balse gabadha way noo joogtaa. Okaad gabadhu
Maya Jamaalow,
Walaalay u kaad.
wareer Samiiray.
taariikh fiiri
Jamaalow, meega maa qaybisteen adeerow?
Walaal horta dhegeysta dee Amiiray galmud.
Meeshii bilcaam qabsada
Wareer horta Amiiray muud gal. Wareer ninka waa muxuu ahaa? Waryaa goormaa waalata dee ninkaaga Amiiray
ee sheekadana iga yaabis.
dee kaama yaabin, run bay sheegtay ma been bay sheegtay? Waxaad ku burin kartana ma hayso, dhaq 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 baad soo leedahay. Annagaa hadda ku weydiinayna, calaykum salaam, annagaa hadda ku weydiinaynaa xaggee laga kala jarayaa dalka? Bal doodeedii hal qodob aa burin kardho, waxaa ku burin kardho noo sheeg.
Ha, in adeer, anigu waan Jamaal waan soo koobaya, waad mahadsan tahay. Horta Soomaaliyay, laba qodob baa ugu weyn dhibaatooyinkan hadda aad la taahaysaan isku wada haysataan. Qaybtiin nidaam diini ah ayaa qoorta loo geliyay oo wax qarxaya iyo wax isdilayo baa laga dhigay, oo qof baa ma taqaannaa xaggaa waa laydinka tuubaraacay. Xaggan kalena Cumar iyo Cali oo ah qabiilada aan u soo gaabiyey Soomaalida ama qurac ama galool baa isku haysataan. Horta labada dhibaato idin haysata kuwaasa ugu waaweyn ee madaniga ee dabiiciga aad ka dhigteen idinku dhex nool. Waxaa kuu soo haray hadda iyo dan. Anigo ma rabo inaan cidna wax gaara aan ma taqaannaa aan ka sheego, laakiin dadka haddii la tali lay odhan lahaa niyo reer koonfur oo argagixisada iska saara, reer koonfur oo Hawiye oo ah argagixisada ii kaadi.
Gabaray kaalay raagow raagow, waxa mawduucan rabo inaan ku weydiiyo dalka Soomaaliya. Faiso waxayba ku tiri doodeedii waxaa laga kala jaraya Xamar, waana qodobaysay. Qodobada ay sheegtay hal qodob oo ka mid a ma beenin kartaa? Haddaadan beenin karin karase se run ma tahay?
Wallaahi adeer, anu taa hore baan fikirkayga uga muuqato oo anu hadda qof aragtidii oo meel heblaa laga jarayaa iyo meel heblaa laga jarayaa, taasi ma aha wax xaqiiqda ku salaysan ma aho. Xamar haddii laga jarayo iyo maxaa la yidhi geel maxaygiisii orday maxaa kuwa kala mooday arankiisa mooday niyo meeshaasi waa meesha keliyahe ee dadku isku keenta, si ay isugu keentaba. Waana la yaabna malaho dee waa meeshii caasimadii iyo xaruntii waddanka ah. Marka wax gaaro hadda meesha laga kala jarayo oo taariikhiyana oynu hore u soo aragnay oynu dib u arki doonno oo hadda anu aan filayo ma jirto.
Day ismaqallo wax yar baan rabaa. Day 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 madax dowladda hadda joogta dagaal iyadoo dagaal la dhacayaan, ra'iisul wasaare wuxuu yidhi waa wareyda hala joojiyo, dad guryihii lagu haysto, gobolkii lagu haysto iyo qabyaaladda hala joojiyo buu yidhi. Dhaqaalahoodii ilaa alaanka waxaa la siiyaa meeshii laga soo goyn lahaa qolada dareereysa. Hadda wataad dhegeysanaysay ra'iisul wasaare wuxuu yidhi waqooyiga wada socda baa annaga jecel lahay. Waxaasoo dhan miyeena caddayn u ahayn dadkii ku dhintay Gaalkacyo ciidda caradaa ka badnaa? Dowladda dhexe intay qodhay baysa 30 qof baa ku dhintay, waana arrimo gudaha ah faragashanina. Waxaasoo dhan caddayn miyaan u ahayn Xasan Sheikh kala goynta dalka inuu sabab u yahay? Miyaan caddayn u ahayn waxaasoo dhan?
Niyo meeshan haddii runta laysku sheegayo, haddii dee caatifad iyo waxyaabo kale aynu ka hadlayno, waa mar kaleynu ka dhiganaynaa. Laakiin haddii runta laysku sheegayo, anu dadkan waxaan rabaa hadda inaan ku fogaado ma rabo. Dadkan Soomaalida ee iska dhibaataysan inaan ku dheeraado ma rabo. Saddex qodob baan laakiin yaan kula talin lahaa haddii ay dadku wax maqlayaan inay saa u fikiraanna waan jeclaan lahaa.
Waxaan ku weydiiyey iiga jawaab, ma been baa waxaan ku weydiiyey mise waa run?
Inaad arrintaa ii kaadi doodaas anuu kale ee jabane hadda sida hadda gabadhaas u fikiraysay iyo dadka la midka, anu ma rabo inaan u fikiro oon aidhkii iyo
Maya, absolute.
Waqti ha nooga dhumin haddaad u dooda waxba ka qaadan karin magaciisii. Ani doodayda
walaal ii kaadi.
Naga tuurniyo waxba ma kala ogeyn.
waqti ha nooga dhuminin, qofka hana dhaafi.
Waxaan naga tuur.
Waayahay, ukaasi marka ukaasi walaalkay jooji.
Hadduusan dooda ka qayb qaadan karin waa ha iska deji wax jaban iyo wax jiisa
Muudka faa'ise iga gal inaad
Ninkan iska deji, waxba ma ka warqabe nin wax la socdo maba ahaba.
Waay eer hadda oglow muud ka gal, oglow muud gal.
war muud iga gal ninkaasow, muud iga gal.
Gabarey, gabarey, muud gala. Waxaan rabaa doobiga haddaad wax ka qaadan karto, walaalkayow, waan kugu ixtiraamaya, ka qaado. Haddaadan ka qaadan karin waayahay, jawaab baan ku weydiiyey, waxaan ku
Dee topiga waan fahansanay Jamaal, anuu oday wax walba og baan ahay. Hadda usul saare tusaale, hadda usul saare Xamse oo kale khudbadiisii baad soo qaadatay. Usul saaruhu run buu sheegay. So waxaad fahantay ma wax kalena muna odhan. Haddaan soo koobno, wuxuu yidhi madaxweyne Deniyow kaale oo nala garnaqso, noo imo. Intaasuu yidhi, moogtahay? Intaasna ceeb ma aho. Adduunkuna saas u shaqeeya. Adduunku dowladnimadu ma aha inuu qofku wuxuu doono uu sameeyo.
waayahay, ka hadli mayno Puntland iyo dowladda dhexe waxa u dhexeeya ka hadli mayno walayaalahay.
Dowladnimadu saas maaha, moogtahay, inaad qofku
Waxaanu ka hadlaynaa gooni goosashada dowladda dhexe ma taageeraysaa mise taageeri mayso? Ka hadli mayno Dani iyo waxay isku hayaan.
yaa gooni u goostay macnihi?
Waayahay, marka dad kale aan siiyo, ii joog, Samuu baan siin doonaa.
Yaa gooni maydee hadalka hadal imaadan siin inadeer hadalkayga anaa le, moogtahay, waqtigayga aan
Samuu.
Qofka naga tuur Jamaalo, adaaba mar walba ka rabtide.
qaato, runtan aan sheego.
Maa macnaa
Fiiri,
Naga deji, naga deji ninkan, deji Jamaalow.
hadda qofkan ku dhex jira? Naga daj walaalo, madaxweyne naga qabanayne waxaan inuu ku qaso ku jeediyo kuugu
Wareer horta balukaas wareer dad.
war dee koox mucaarado xagjira meesha ku aruursatay.
yimid qof weyna maka.
Waayahay, waxaa rabtaa saadeer ismaqallo, ismaqallo, ismaqal.
Inaadeer mucaaradnimadu saas maaha hadde. Haddaad idinku afar oo tobana meesha ku unsataan macno male, moogta.
Wareer, waqti badan ha iga lumin. Wareer, nabiga xala ku sali. Dadka madaxda Soomaaliya hadda talada joogta, dalka kala goyntiisa ma ku hawlan tahay mise kuma hawlana? Aragtidaada adoo isoo kufina.
Wax ay ku howlan yihiin ma jirto dalka say ugu howlan kala goyntiisa.
Jamaalow, aniga igu xijin adeerow.
Iyagaaba difaacee dalka kala goyntiisa. Waxaa uu ku howlan Jamaalow deniga Itoobiya wacanaya, Muusaha Itoobiya wacanaya, oo haddaynu Ilaahay ka baqayn.
Muusaha wareer horta sug waayahay.
War Jamaalow, Jamaalow, ninkani ma marxuumku difaacayaa? Muxuu difaacayaa ninkan?
Walaalin yariikaadi dahaaya orada horta
Waxbuu difaacaya.
Bal muudka gala,
meesha hadalka laysma siinayo weeyaan.
Jamaalow, nagu xiji ninka, anaga hadlayna
muudka gala. Waayahay, thank
Sidii nin raga,
waxa naga dejiniyo.
you Raage.
sidii nin raga u hadal, hablaha ka hadal wanaagsan.
Isagaa kala Dani baa kala doonaya. Haye, okay.
Waraa dhahay caayin, maxay ku caayaysaa waryaa
Sidii nin raga u hadal.
War heedhe, Faaiso waa laga aamusnaayey, wiilka laga aamuso dee xishooda oo Faaiso waad ka aamusnay.
kaayarow? Warmuudiga gala. Jamaal, maxaa dhacay horta?
Bas waayahay, meel baa dhigtay.
Jamaal, fiiri, mucaaradnimadu saas maa moogtay. Jamaal nin oday ee kugu ogaa.
Raage, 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 meel baa dhigtay Raage. De waxaa tiri Dani iyo Muuse kala goynaya. Waaye dadka kale marka aan dhegeyso marka muud waaye
Haa, iyaga Itoobiyaanka wacda. Ma dhigin, ma dhigin Jamaalow, inaad afkay qabataa isku dayeysaa moogtahay. Anu maba hadlinba, xataa one minute ima siin.
ma isku day maayo, ma isku day maayo. Waxa laga hadlayaa ma fahamsan marka.
Su'aale iyo dad soo baxayabaa unbad qoorta ii gelisay moogtahay.
Maya, waxa laga hadlayo markaynu fahanno, waqti badan ba hadla mise adigu se eedda waxa saadhay Xasan Muuse iyo waxa saadhay.
Dee idinkiibaa in la hadla ma rabtiin oo wax intaa meegaas wax ka baxsan in laga hadla ma rabtaan. Idinkuna meeg baad haysataan. Dadkan meesha kuu saaran ma aho dad siyaasad kaala hadli kara, aragti kaala hadli kara, wax dhexdhexaad oo dadkan Soomaalida ah qof walba uu iska dhex arkayo dad kaala hadli kara ma waa dad meeg haysta.
Hal qodob, hal qodob, hal qodob waxa laga hadlay hadda day hadda gabar baa waxaad lahayd waa gabar. Gabadhaasi kulli qodobaday sheegtay waa wax miidiyaha ku jira, waana wax la aan kari karin. Adigu hal qodob.
Cir iyo dhul meelay ku qorayn ma jirto. Aidhgii iyo 77kii bay nooga sheekeynaysa, waana dadkii Soomaaliya burburiyey weeyaan.
Waayahay, anaa hadda ku weydiinayo, anaa ku weydiinayo, anaa ku weydiinayo, wareer, anaa ku weydiinayo.
Wax xaq iyo xuquuqa midna kuma leh.
Deeqdii reer SSC miyaan Muuse la siin ilaa iyo hadda? Muuse maanu qaadan miyaan ra'iisul wareer yaray naga digiyo, naga digiyo deemarkaaga wasi 50 jeer baan kula hadalay, gal baan ku nimid.
Jamaalow, Jamaal
Miyaan deeqdii aan qaadan Muuse aanu siin oo dadka reer soo la siin lahaa? Miyaanu ra'iisul wasaaru afkiisa ka dhihin annagu wax Awdal dhaho garan mayno? Miyaanu
In adeer fiiri Jamaalow, adigu waxaad rabtaa ood isku dayeysaa. Anigu waxaan rabay inaan aragtidayda iyo waxaan isleeyahay dadkan iyo dalkan bay u roon yihiin inaan ka hadlo. Saddex eray baanaba rabay inaan ku soo koobo, laakiin adigu waxaad rabtaa marba dhiiqo loo kala u kaadiday horta Jamaal, u kaadi adu.
waay iisoo kufi, waay saddexda erey iisoo kufi. Mawduuca kama aanan hadlayne. Waayahay, saddexdaa iisoo kufi marka, iisoo kufi, kama aanan hadlay.
Laakiin waxaad rabtaa kolba dhiiqo yaroo loo kala oo ina qurac oo ina qansax inaad madaxa ii geliso ayaad rabtaa.
Waryaarahe, waryaarahe, noo soo kufi saddexdaa aa ka sheekeynayso, iisoo kufi. Mawduucuna maba ahayna, muudigal marka iina soo kufi.
Anu dadkan ma rabo inaan waxyaaba gudaha ka hadlo oo dadkan hadda ayna isku fahmin oo meeg ah ma rabo oo ay dadku dhibsanayaan. Laakiin anu dadkan waxaan odhan lahaa, war nimanka reer koonfurow, magac dooni iyo qabiil doonaytiin, argagixisada iska saara. Nimankan reer Puntlandna waxaan kula talin lahaa, nimanyo xanaaqan iyo feerhkan idiin duuban iyo qolkan aan isku xidhan iska daaya, taga Ma taqaannaa meelaha looga tartamo kursiga haddaad u baahan tihiin tartama. Qoladan kalena intaa in leeg baan odhan lahaa eree Hargeysa. War 30 sanaad meesha ku xidhnaydeen, waxna maydaan keenin.
Way, thank you.
Ethiopian Airlinetii ugu dambeeyey baa hadda laydinka soo xiray. Idinkiina waa isnacdeen oo isaaqii dhexdiina isku dhegantihiin.
Way.
Ma fahanta? Marka idinkuna orday oo meelaha Soomaalidu ku tartamayso tartama oo tagaan odhan lahaa. Saddexdaa qaybood baa ugu waaweyn moogta hadda Soomaalida ayaa ugu qaylo badan. Intaa haddii la sameeyo waddankana garsoor iyo cadaalad iyo maxkamada loo dhiso, ma taqaannaa federaalka iyo qabiilka macnihiisana la fahmo, diinta islaamkana lagu sugnaado oo qaraxa iyo bugta dadka laga daayo, waa la wada noolaan lahaa.
Way, thank you. Waa mahad.
Anu saasaan is leeyahay.
Way, talo wanaagsan wey. Okay. Waxaan siin doonaa ninkaas.
Igu xijinaadero dee.
Shamuu baa soo horeysaa malayga.